Hooyo Canab Cumar Maxamed waxa ay ahayd hooyada dabooli jirtay nolosha qoyskeeda, balse qarax ka dhacay magaalada Hargeysa sanadkii 2008 ayaa saameyn caafimaad iyo mid dhaqaalaba ku yeeshay qoyska hooyadan iyo saygeeda. Hooyo Canab qaraxu saameynta uu nolosheeda kaga tegay waxaa ka mid ah biyo kaga furmay labadeeda indhood, taasi oo wakhtigan sababtay inay weydo aragga labadeeda indhood, halka saygeedana biyo kaga furmeen beerka. Inkastoo qoyskan ay tageen dhakhaatiirta dalka si xaaladooda caafimaad loo dabiibo, haddana taasi ma noqon mid suuro gasha, maadaama oo qoyskan ay yihiin qoys danyar oo aanay awoodin dhaqaale ay ku xidheen dhakhaatiirta dalku si loola tacaalo xaaladooda caafimaad. Qoyskan danyarta ayaa waxaa intaasi u dheer in ay ku nool yihiin hoy aanay iyagu lahayn, balse kira ku ah. Mararka qaarna waxaa dhacda inay waayaan wixii ay cuni lahaayeen, maadaama oo hudheelka ag dhowaa hoyga ay degan yihiin oo laga siin jiray cuntada ay maalintii cunayaan uu xidhmay saameyn uu ku yeeshay cudurka coronavirus. Hooyo Canab iyo saygeedu wakhtigan waxa ay ku nool yihiin xaalad adag, waxaanay si naxariis leh uga codsadeen walaalahooda Soomaaliyeed inay soo caawiyaan.
Hooyo, waan xanuunsanaynaa, dad bukaan nahay, dad masaakiina baan nahay, hal waxaanu isla haynaa ma jiro, dad xanuun daashaday baanu nahay. Anu iminka waxaan bukaa maalintii qaraxii Somaliland baa laygu soo booday, xanuunku i helay, isna dee sanado dhan buu iga horreeyeyba. Markaa dadkaa bukaan naheen, barana haysan, beydna haysan, halkani waa nagu ammaano. Reerka meeshan labaa iska leh. Halkan aanu iminka muddo 30 sano ah jiingada yar iyagaa noo dhisay, halkan aanu ku jiraa. Dad dee iska waxogayana waa nahoo badanoon camal hayn. Habeenkii habeen horaa roobku daayey, habeen saddexaadkii maanaan seexan, halkaasaan u hoynay bannaanka annaga iyo carruurtuba. Waanu ka baqanaa roobka, wuuna qaatay 3 rabadaan ayuu nala tegey. Waxaan ku uri habeenkii habeen saddexaad maanaan indha isu keenin. Markaa dee hoyna saan ka nahay waad arkaysaan, caafimaadna saanu ka nahay hooyo waad aragtaan. Jidhka biyaa igaga wada jira, waxaasi waa barar lugaha, biyaa wada gelay oo kuwaa jidhka aad arkaysaan lugaha, jidhka oo dhan biyaa iga galay, maska madaxa way igaga jiraan, dhabarkay igaga jiraan, indhaha midh kama arkaya midh, imika waan indhalaha indhaha. Markaa habeenkii xitaa dhagaha dhiig baa iga yimaada habeen habeen habeenna biyo, indhaha waan kala qaadi kari lahaa imika midh maba arka, beri hore waan beelay indhaha. Markaa hooye waxaan dhakhtar ku tagana waan waayey, 3 dhakhtar baan tegey, intuba waxay igu yidhahaan lacag khayralxada biyaa kugu furan, biyaa lagaa xidhayaa, waa lacag badan biyuhu. Dee waxba waan waayey, dee Ilaahay u daabaani wallaahi taladaada. Markaa hooye wallaahi waxaan ahay maamadaa halkaa ku dhibaataysan, een ceello u qodnayn, cidina u maqnayn, Ilaahay mooye wax ii maqani ma jiro. Qofkii noo maqnaan lahaa mas-uulka nagaana waa kaasoo isna dhulku yaal, halkaasuu gabalka ugu dhacaa waagu ugu baryaa. Dhalinyarta iskuullay dhigataa, iskuulladana ummadda unbaa naga bixisa. Maanta 3 bilood oo lacaga 6 bilood keen baa laygu lahaa, iskuulladii baa la gelayahay, 6 bilood keen bay igu yidhahan maanta iskuulladu. Faarax Oomaar iyo Xuseen Giir meel waliba laba dhigtoo rajooyina. Maanta giddi waan ooyey, waxaan maxaad ku bixin wataa lagu leeyahay lacag keene. Marka walaalahayga muslimiinta meel walay joogaan, walaalahayga muslimiinta iyo ummadda Nebi Maxamedba meel ay joogaan, waxaan ka codsanaya inay soo caawiyaan. Caafimaadku waa qaali, caafimaad baan hooyo u baahannahay. Haddii ku dabadda ana loo helayo iyo haddii ku dalka ana la geynayo, horta waa caafimaad talo. Markaa waxaa igu yar nagu yar caafimaadka. Iminka anigu intii madaxtooyada berigii layna qarxiyey halkaan ku dhacay baan jiifaa, 5 sano dhakhtarkaan jiifay.
Anigana beerkaas waa xanuunayaa, bogdilaac iminka halkaas indhicirka waa halkaa ka laalaado wakaa. Markaa waxaan inaan 3 jeer baan sidhi qal, saddexdii jeerba ciladaa beerku waan u qalmi waayey. Meelaha beerka lagu maydho tag bay igu yidhaaheen, sida Adiis oo kale ama inaan Nairobi oo kale, dee duruufina iima saamaxayso. Markaa inaan dee xanuunkayguna waa caynkaa. Waxaas xanuunkaa labada qodobe noogu daran waa xanuunkaa iyo meeshaa yaree aan ku jiro oo intay ammaano tahay ayaa habeenka roob halkaa ka soo unkudoba wadnahaanu farta saaraa. 3 rabadaan oo isxiga baanu ayaanu intaydii joogtay dadka ahayd un dirqina lagaga guro, albaabkaana lagaga guro.
Haddaba Walaal, sida ay diinteenna suuban ee Islaamku inoo sheegtay, markaanu iskaga naxariisanno dhulka ayuu Eebbana inooga soo naxariisanayaa samada. Walaal, Ilaahay dartii waxaad awooddo qoyskani dhibaataysan ugu soo caawi, uguna soo hagaaji lambarada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda.